Hadalkaasu been maaha walle.
War injineer injineerku masaajidkiiba idinku gaadhay.
Maqalayno
Ku soco, ku soco, Toosiyo. Anigana kolle xilli dambe ii tahaydo waan qaadqaata oo soo Toosiyo qaado.
Horta dhammaantiin aad baan kuu idin salaamayaa, maasha Allah, si gaar ah kuu salaamayaa.
Raggaa uu sheegayo, raggaa korneylada uu sheegayo, qaar badan baan amba TikToka ka waayay oo TikToka joogi jiray reerkaas oo gaabsaday.
Injineerku
Ku soco, walle rag badan baan waayay.
Injineerku dee meelo badan buu taataabtay. Hadallada simid yaalla baan doonaya horta inaan ka soo qaato. Waxaan kalaan doonayay inaan isagana hadalkiisa mid ka soo qaato, ninka la yidhaahdo Muumin. Hadalkaas oo ahaa, ila hadalku murti buu leeyahay, madaxda aynu dooranayno waynu soo murxinnaa, naftaynu u keennaa, dabeedna iyagoo ciil qaba ayay kuraasida tagaan. Arrintaasi waa wax run ah, waa waaqica waddankeenii ka jira. Sababtana waxaad arkaysaa raggaa kuraasida fadhiya haddii qof laba kelmadood ay isweydaarsadaan, xida buu odhanayaa. Anigu waxaan islahaa
War qofka ha inagu soo qabanina, isug isug. Bisikay ma tahay adigu? Adi bisikay asalkaa maya qofkan joogaa bisikay, qof bisika sitaa soo socda.
Ha ha, in adeero, ha, in adeero, aniga.
Ee qof bisika sitaa soo socdo imka gasiga ku jira, ku soco Toosiyo.
Ku socdaa, la sheekaysanay.
Bisinkadii baa faramadsatay ilaa xalay weyna haysteeni.
Waan batee.
Ha, marka waxa weeyaan haddii hadalka laga dhex galo oo iga kalalmaayo, iska raalli ahaado. Madaxda aynu soo dooranaynaa marka inay kursiga fadhiistaan qiimo badan bay ku kacdaa. Waxay u soo maraan inay dhaqaalo badan ku bixiyaan, waxay u soo maraan inay dagaal ku galaan, waxay u soo maraan inay qabyaalad isticmaalaan. Waana waxyaabaha dhibaatada maanta waddankeena inoogu daran, waa qabyaaladda bahasha la yidhaahdo. Horta waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, Somaliland anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaanay hore sida la doonayo halkaynu doonayno inaanay gaadhin, inaynu inagu sababu nahay ee aanu cadowgu intaynu inagu waddankeenna u geysano, dalkeenna intaynu inagu u geysano, inagu intaynu isu geysano, inaan cadowgu inoo geysan. Waxaad ku garanaysaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waa tii guddiga Burmud uu qiranayay, meel kale ha ka raadinina. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, tii ciidanka ee uu ka hadlayay ugu dambeeyey. Hee, waad ogtiino innagaa wax yeelnay, cadow waxba ma yeelin. Wixiinu inagu geysanay baa ciidankeennii ku dhacay. Hadda intaas waa inta ugu yarayd bay ahayd. Waddankeennana intaan cadowgu inoo geysanin waa intaynu inagu u geysano. Markaa waxaynu u baahan tahay, laakiin dhibaatooyinkaa waxa lagaga bixi karaa waxa weeyaan waa dadka hogaaminta gacanta ku hayaa say u hogaamiyaan. Waa inay daraasiyaan dhibaatooyinka waddanka uu ku jiro, dabeedna ay keenaan barnaamijyadii lagaga bixi lahaa dhibaatooyinka. Taa waxa ka saari karaa waa hogaamin. Marka arrintaa aad waxaan ugu taageersanahay Muumin. Arrinta kale ee uu ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo injineerku oo ahaydeen reero inalama dagaalansana oo qabaa'ila inalama dagaalsano, si gaara inolama dagaalansana. Waniyo taa bilcagsigeeda, anigu waxaan waxyaabahan aniga shakhsi ahaan u aaminsanahay waxaa ka mid ah 32-kan sannadood hal meel unbaynu ka garaacaynay oo ahayd caalamkoona aqoonsada, caalamku hayna aqoonsado. Dadaal badan kumaynaan bixinaynin. Iskaba dhaafee markii la lahaa Soomaaliya wax idinkaga xidhan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay tan laftigeeda inaynu bal 10kii sane hore waddadii aynu ku socnay, 20kii sane u dambeeyey waddadii aynu ku socnay, mar qura inaynaan ka fikirin bal waddo kalena bal ma eegi karaa oo jaanisya jira aan isleeyahay anigu way jiraan aynaan ka faa'iidaysanin baan anigu aaminsanahay. Waayo Soomaali waa in istaqaana, waa qabaa'il, wadooyin kale oo macal qabaa'ilada loola kulmo. Dadku waa dad wada yaqaane, qof badhiilaad la gashaba.
Inaynu samaynaa waxaan isleeyahay inaynu Soomaali nidhaahdo wadna necebtiino, inaynu la dagaalanno oon qolo walba burka u qaadanno. War inaan waxaan isleeyahay chance kale aynu luminay baa jiro oo ahayd bal inaynu gacmo kale oo dhuudhuuban inaynu ku kaxayn karaynay. Tagaysaa tusaale yar baan idin soo qaadanaya. Dee xisbiyadeena laftigoodu markay bahashu ku adkaato ee ay kuraasida nimanka siyaasiyiintii fuuli waayaan, dee idinka arkadoo reerahay galagalaystaan, dabadeedna siday doonayaan bay u noqotaa. Markay muddo badan xusbinimadooda iyo mucaaridnimadooda iyo shacabigooda inay kasbadaan ay isku dayaan ay u shaqayn weydo. Waad ogeydeen Siilaanyo markay u shaqayn weyday sheegaan inuu samaystaa buu ku khasbanaaday. Cabdiraxmaan Cirana markay u shaqayn weyday wuxuu ku khasbanaaday inuu jeegaan samaysto. Ilaa iyo 61-kiina waxaas way shaqaynaysid. Waa xadhig la garaaco oo Soomaalidu ay taqaano. Innaga lafteena miyaanay innaga iikaadi, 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 inaar lagama dhex galay, iikaadi please.
Laakiin
Innaga laftigeennu inaynu xadhka noocaasa aynu garaacno oo isku dayno, waxaan isleeyahay chance aynu luminayna bay ahayd. Markii lahaa Soomaaliya wax idinkaga xidhan yihiin, inaynu taa laftigeeda samayno oo farsamooyin badan u samayno, waxaan isleeyahay chancekaasi wuu jirayay, wuuna fududaaban leeyahay. Bal markaa wax yar baan samaynayaa, kusii socda dee.
Horta arrintaa aad haddeer ka hadlaysay ee aan kaa dhex galay, iga raalli hawo. Arrintaasu waa arrin ceedhin ah oo uurkeenna aynu u qarinayno inay nimankii asxaabta siyaasadda qaranka matelayay, dalkaa dimuqraasigaana ka tartamayay, inay taalantii ay ummadda ku kasbadaan waayaan iyo siyaasad ummadda ku qanacdo oo lagu doorta markay waayaan, inay dib ugu soo laabtaan guryaha iyo xaafadaha iyo xulufaysi iyo wax u eeg qabiilaysi, inay dib ugula soo laabtaan dalka waa khalad weeye, khalad weeye. Siyaas baan marmarka qaar waxa baan is idhaahdaa siyaasiyiiniba dalka ma joogto, ma fahansana dadka kanu siyaasadda. Dalna laguma samayn, dalna laguma sii, dal kuma socon karo sida tan. Dal rukun ma looga dhigay qabyaalad, rukun looga dhigay ma socon doono, ma soconayo. Haddaan arrimaha kan wax arrimo badan haddaan wax laga bedelin, dalka kanu kuma sii shaqayn karo arrimahan imika uu ku shaqaynayo. Dimuqraadiyadda maaha noocaa inaade. Dimuqraadiyadda waxa weeye waa in lagu kalsoonaado sanduuqaagaa wixii kugu soo dhacay. Wixii sanduuqaagaa kugu soo dhacay waa inaad ku kalsoonaataa. Waxay doonanba Ilaahay kaa siiyo. Waa inaad la timaadaa siyaasad cad oo maxay tahay jandayaal waaweyn oo cadcad wadata oo ummadda reer Somaliland aad u soo bandhigto oo muruq iyo maskax iyo cid kaloo kula talisatoon aad waxba la hadhin. Haddii sidaa lagugu doortana dadku waxaa tahay ninkay rabeen ee iimaanso. Haddii waxaagaa wax ka sarreeya ina ragla yimina oo la doortana hambalyee. Annagu dhul baanu joognaa, cidina ma tado reer hebel baanu iyo gobol hebel baanu ka soo jeednaa. Sanad walbana doorashaanu gallaa. Waxa weeyaan waxaa taalantigooda iyo waxay soo bandhigaan iyo waxay noo sheegaan baanu ku kala doorannaa. Somaliland dimuqraadiyaddeedu ma bisla. Waxa weeyaan qabiil baa lagula soo cararaya. Waxa sacsacaya ee dadka qaybinaya ee qabaliga looga maarmi waaye ee dadka maxay tahay loo qabiilka u difaacanaya, dadku xaafad u difaacaya, dadku qof nin u difaacaya, mid qaldan u difaacaya. Waxaasoo dhanna waxa aabba iyo hooyo u ah in dadku dimuqraadigii aamini waayeen oo maxay tahay siyaasigoodii ee ilaa madaxweyne ka doonaya ilaa ka ugu hooseeya doonaya golo deegaan qabiil buu kula soo noqonaya. Qabiil oo sheeko qabiil oo shukaansi gabdheed ka bilaabanaysa, maxay ahaytay oo la doonaya sidii ma garanaysaa ay ciqdiga gabadh loogu mehersan jiray in dawlad nin loogu meheriyo. Waar waxaas dal ku socon maayo. Waa in laga daayaa baan anigu qabaa. Waa in laga daayo, waa in dalka sharaftiisa la ilaaliyo, sharcigiisana la ilaaliyo, dastuurkiisa iyo constitutionka lagu heshiiye la ilaaliyo. Dalku waa in dimuqraasi noqdaa. Ninku waa inuu la yimaada isagu taalanti lagu doorto. Waa inaanu marnaba qabiil ku ololayn. Waa inaanu odhan reer hebelow, reer hebelow.
Waa inaanu go'a goglan, waa inaanu noqon qof cataabaya oo leh dadka aniibsanaya oo lacag la ordaya, qof cataabaya oo qabiil ku muusanaabaya. Waa inuu noqdaa qof isku kalsoonoo ummadda u sheegaya wuxuu qaban lahaa. Haddii lagu doorto, falilaahi alxamdu. Haddii lagu dooran waayana, waa inuu nin shacabo inuu yahay ku qanacsanaada. Arrinka horta intaasaan ka leeyahay, waana aragtidayda weeye. Waa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiin kolley waa un wax uun aniga ii muuqday. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, dalka horumar baa u soo socda. Horumarkaa u soo socdana waxaa lagu calfan karaa midnimo. Midnimaa lagu calfan karaa. Aniga maxay tahay in adeertay, maasha Allah, qolkeeda waa imaadaa, sharaf iyo karaamay leedaha, way tixgelisaayo, waa ka hadlaa. Laakiin dee qolku waa qol mucaarad ahoo dad badan baan jeclaysanayn malaa sidaan u hadlayo. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkayga, qof waliba maaragtay wixii uun siyaado waxaasaa sidaa u hadal, saasaa toosan oo saasaa dadkaaga waxtaraysu u hadlayaa. Ka mucaaradkaahina waxbuu isleeyahay qabo, annana waxbaanu isleenahay. Anigu lafteedu mucaarad baan ahay. Sanadka u dambeeya baan mucaaradadayda la soo kala baxaya ee aan electionka iyo doorashooyinka iyo kuraasidu soo dhowaato, sanadkaasaan la soo kala baxaya mucaaradadayda. Laakiin inta hore dowlad dhiska lagu jira, dowladda cusub tahay, maxay tay, cadow badani uu mahareeraha ka taagan yahay, waxaan doonayaa, qof waayeela baan ahayo, inaan maxay tahay dalka uga faa'iideeyo kelmad wax taraysa, kelmad wax taraysa inaan dadkayga u sheegaan rabaa. Marka waxa weeyaan, waa waxa keliya ee dalkan kusii jiri karo, ee horumarkan kusii kordhi karo, ee cadowgu maaragtay aynu maaragtay kaga adkaan karnaa, isku duubni weeye, isku tanaasul weeye, ee wax wada yeelasho weeye, ee maxay tahay ismaqal weeye, isu ceeb qarin weeye. War wax walba waxaynu noqonnay ribaa dhuustay, haddii layada ridii dhuustay bannaankaa lala taagan yahay. Waryaadha, waxaa dal kuma dhismo. Dad waaweyn baynu nahay, diinta islaamkana waynu haysanaa. Wixii shalay wixii naga xumi.